Yaable. Sheekada maanta waxay ku saabsan tahay nin uu saaxiibkii inan meherxaday oo kadibna inta isaga lagu khalday la garaacay. Nin salbateer oo qolmeel uga kelisan yahay ayaa qolkii waxaa la geli jiray nin ay saaxiib ahaayeen. Ninka ay saaxiibada ahaayeen waxa uu marmar soo raaci jiray nin kale, kaasoo soo raaci jiray waxa uu ahaa nin dhuxusha ka shaqaysta. Xaafaduna aad umay aqoonin ninka dhuxulaha ah. Haddaba ninkii dhuxulaha ahaa ayaa gabadh soo meherxaday. Waqtigaa haddii gabadh lasoo meherxado ceeb ayay ahaan jirtay, waxaanay sababi jirtay in labada reer isku dhacaan. Markii sheekadii la ogaaday ayaa la mooday ninka gabadha soo meherxaday ninkii salbateerka ahaa oo Khaalid la odhan jiray. Ninka Khaalid xaafaddu waa ay wada taqaanaa oo waa labada nin ee guriga kiraystay mid ka mid ah. Ninkan inanta soo mehersadayna aad iskumay aqoonin, keliya waxa uu arki jiray isagoo saaxiibkii la socda. Odayaashii waxay u tegeen Khaalid tolkii, waxayna u sheegeen inuu Khaalid inantoodii masaafo kusoo meherxaday. Odayaashii waxa ay waxba may hubsane, Khaalid oo shaqo ku jira ayay u yimaadeen. Kadibna bud ayay kala daaleen, iyagoo ku leh: "Haddaad guur doonaysid maad caadi wax u guursatid, maxaad noo ceebaysay magacaa ba'ye?" Ninkii Khaalid ayaa yaabay, waayo waxa uu ka sheekaynayaanba maba garanayo odayaashu. Khaalid ayay kaxeeyeen oo ay u geeyeen odayaashii soo dacweeye. Khaalid markii la waraystay waxa uu sheegay in aanu isagu arrinkan gelin, lagamana rumaysane. Inta la kaxeeyey ayaa inantii loo geeyey. Inantii ayaa la weydiiyey inuu ninka soo mehersaday amaba soo meherxaday ninkan yahay iyo in kale. Gabadhii waxa ay odayaashii ku tidhi: "Ninkan weligay indhama saarin, mana arag, kii isoo mehersadayna ma aha." Odayaashii waxa ay ku hungoobeen kuna fashilmeen arrinkii Khaalid, waxaana layskugu daray xaal raaligelin, waxaana dib loo raadiyey ninkii inanta soo meherxaday. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobaynaa sheekadeenna maanta. Kadan sheekada inoo xigta.